Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena hore maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa jawaabihii ay bixiyeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale waxaan tusayaa maxaa ka karkaraya dhinaca Soomaaliya koonfur ee la doonaya Somaliland gudaheeda in laga sameeyo. Inta ay isku maqan tahay ayaa lagu maqan yahay. Waxaan tusayaa waraysi nin laga qaaday reer Awdala oo qolada Soomaaliya dabada ka riixayso, waxa uu aaminsan yahay. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa maceeshada iyo dhaqaalaha Somaliland halkee uu marayaa, rajada dhalinyaradu waa sidee sanad kasta ka baxaysa jaamacadaha, iskuullada sare iyo iskuullada dhexe. Intaasaynu soo koobi doonaa. Horta bal in yar waxaad ila daawataan, waan idin tusayaa ninka aan idin sheegay ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo waraysi ay ka qaadeen niman la yidhaahdo Geed Fadhi la baxay. Waxa uu ka aaminsan yahay Somaliland istiraatiijiyadda bay ku dhaqmaysaa.
Hadda ninkan la yidhahdo Ciro, maxaa keenay Israa'iil inuu tago? Berigii hore waxaa jirta qofku markuu systemka yimaado, inta sano hore waxoogaa waxba iska waxbuu daaqayay oo waxbuu power buu dhisanayay. Ciro day one markuu soo fadhiistay baa lagu bilaabay, sababtoo ninkani qori buu ku yimid, dad buu soo laayay, hana la siiyo buu yiri. Maalintii biximid mucaaradii ku bilaabay baa meesha loogu dhiibay. Ta kale wuxuu arkay systemkan inuu sii socon karin, qabyaaladii baa banaanka timid, in qolooyinkii systemka ku jiray 30-ka sano inuu meesha ka saaruu rabaa, uu dadkiisa keensaduu rabaa, isma sii hayn karo systemku, inuu burburu ku dhow yahay. Marka dadkiisi anagu waxaanu islahayn Ha, anagu waxaanu islahayn Ciro maadaama nin Garxajisa uu yahay, beel ballaaran oo Isaaqa ugu ballaaran uu ka mid yahay, uu arkay in Waqooyi Bari baxday, systemkii soo baaba'ayo, waddada midnimadu qaadayo, dhowr sano kadib dadka dhinaca kale u jahayn baanu islahayn anagu.
Loo jiheeyo.
Laakiin waxay muujisay Ciro inuu nafla caari yahay oo meeluu baxalaya. Way outkii markaa Israa'iil bay noqotay sida kaliyuu kusii joogi karo. Wuxuu yidhi Israa'iilood madaxa la gasho maad kusii joogi karta. Marka ta kale systemku damoor uu sii jiro, institution hadday samaysmi waayaan, khataro badan buu leeyahay. Khatarahan uga sii baxayna waxaa ka mid ah, Cabdinuurow, dagaalkii Laascaanood markuu dhammaaday, wixii ciidan Somaliland la odhanayay ee jiray markaa 20,000 ku dhowaa oo markaa ciidan beeleedka iska ahaa, wax waa dhinteen, wax jeel bay galeen, wax way dhaawaceen, waxna way iska kala tageenoo da'baa u timid. Ciidankii u kala daatay oo ninkan ciidanka haystay 20 years buu madax ka ahaa ciidanka, oo ninkan Habar Awal qaarkood mishaar bay iska qaadanayeen. Markii dambe waxaa la sameeyey ciidamo beeleed baa la sameeyey.
Waayo, waad ila dhegeysateen hadalka ninkaa falanqeyntiisa. Qodobka ugu dambeeya ayaynu ka dhigan doonaa, laakiin waxaa jirtay in uu hadlay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo maalin dhaweyto sheegay in xisbigiisu uu si rasmiya oo adag uga soo horjeedo in safaaradda Somaliland ay ka furanayso dalka Israa'iil ee magaalada Qudus, ay si adag uga soo horjeedaan. Arrintaasi maxay ka turjumaysaa? Maxay ka dhigan tahay? Maxay shacabka Somaliland uga dhigan tahay? Horta waa caadi, xisbiga mucaaradka ahi afkaar uu yeelan karaa. Sidoo kale waxaynaan saaxadda ku arag oo arrintaa aan si rasmiya miidiyaha uga hadal, inkastoo ay jireen qoraallo ay soo qoreen madaxda xisbi mucaaradka Kulmiye. Xaguu isaguna ka baxa? Sidaad arkayseen, xisbiga mucaaradka ahi xaq waa u leeyahay aragtidiisa siyaasiga ah, waxna waa kasoo horjeesan karaa, waxna waa taageeri karaa. Horta dhacdooyinka noocan oo kale ah waxay kasoo bilaabmeen xisbiga Wadani. In yar aan xasuustiina dib u celiyo, xilligii uu Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay saxeexeen isbaankii la odhan jiray MAU oo Somalilandna siinaya aqoonsi haddii uu hirgeli lahaa, heshiis noqon lahaa, dhinaca Itoobiyana laga kiranaya bad dhowr iyo 20 kilomitir ah. Arrintaa waxaa aada uga soo horjeestay xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale waxaynu aragnay in badan xisbiga muxaafidka ee Wadani markii uu ahaa mucaaradka heshiisyo waaweyn oo maanta Somaliland ku tanaaday oo ka mid a DP World inuu kasoo horjeestay. Waxyaabihii aynu soo aragnay waxaa ka mid ah in xisbiga Wadani uu taageeray markii xidhiirka Jabuuti iyo Somaliland uu xumaaday, inuu Jabuuti taageeray meel kasta oo ay madaxweynaha Somaliland markaa fadhiyey talada Muuse Biixi Cabdi ay isqabtaan, xisbiga Wadani wuu taageerayay, waayo wuxuu ka dhiganayay fursad siyaasiya Oo lagu cadaadin karo madaxweynaha dalka fadhiya. Xisbiga Waddani xilligaa umuu eegeynin arrintan aad ka soo horjeedaa ee aad madaxweynaha Somaliland kaga hortimi miyay ka soo horjeedaa danta qaranka Somaliland? Looma eegeyn. Iyagu waxay u eegayeen sidee baan kursi u gaari karnaa, jaranjaro kasta yaana taageeri karaya. Jabuuti baa heshiis lala galay, safaray Jabuuti ku tageen, sidoo kale Turkiga, sidoo kale Qatar, Soomaaliya qaybo ka mid ah oo madaxda Soomaaliya ay sheegeen in heshiisyadii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro berigii mucaaradka ahaa uu galay uu ka baxay. Ujeeddada ay ka arkayeen waxay ahayd, waxay doonayeen ujeeddo ay kursi ku gaadhaan. Waayo ujeeddooyinkaas oo dhan xisbiga Waddani wuxuu arkayey dariiqo uu ku gaadhi karayo, dhaqaalena kaga heli karayo waddamada cadaadinaya ee ka soo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii markaa jirtay. Dariiq kii la mid ah ayuu xisbiga Kaah maanta arkay oo soo maray. Fursadda uu arkay maanta waxa weeye oo is yidhi waad ku dhegi kartaa waa safaaradda Qudus, oo aynu ognahay inay ka soo horjeedo da Soomaaliya oo aqoonsigeennaba diidan, in Sacuudigu ka soo horjeedo, in Turkigu ka soo horjeedo, in Jabuuti ka soo horjeedo. Waddamadaas oo dhan waxaa lagaga helayaa dhaqaale, waxaa lagaga helayaa taageere, waxaa lagaga helayaa arrin lagu cadaadin karo xukuumadda maanta jirta. Marka qodobkaasi waa qodob u arkay xisbiga Kaah inay tahay meel la qabsan karo, yaa waddamadaa kalena taageere lagaga heli karo, xukuumadda maanta joogtana lagu cadaadin karo. Qodobka ugu weyn ee arrintaa looga dan leeyahay ma jirto, waayo waxaynu arki karnaa berritoole haddii Maxamuud Xaashi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Somaliland inuu noqdo isagu madaxweynaha ugu horreeya ee safaaradda Qudus ku taalla Jerusalem booqda. Waayo waxani maaha mabaadi uu aaminsan yahay. Wuxuu u arkaa jaranjaro uu kursi ku gaadhi karo inuu ku hor yimaado safaaradda laga furiyo Qudus, uu dabeetana ka qabsado. Waynu aragnay, in badan bay dhacday. Waxaynu aragnay maalgashigii ugu weynaa ee madaxweynaha maanta talada fadhiya uu ka soo horjeeday oo ahaa DP World iyo Berbera Corridor inay tahay maanta waxa ugu weyn ee Somaliland ku tanaadayso, ee xukuumadda Somaliland ku faanayso, ee istiraatiijiyadda ka dhigay magaalada Berbera. Iyo markaa dadka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, jiidjiidashada isjiidjiidka siyaasiyiinta ha ku lumina. Siyaasigu dan buu leeyahay markuu dibadda taagan yahay, marka uu gudaha galana dan gaara buu leeyahay. Marka arrinuu isagu ku arki karo inuu kursi ku gaari karo ma aha inay ooga dhigaan arrin national ah oo ay shacabka Somaliland iyo danta Somaliland ugu damqanayaan, marnaba ma aha. Waynu iska fahansannahay taa. Qodobkaasi waa intaa. Qodobka labaad ee aan doonaya in u dhaafaa waxa weeye ninkan odayga aad ila dhegaysateen waa dadka aaminsan mabda'a loo yaqaano Soomaali Weyn. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wuxuu ka sheekeynayaa ninkaasi nuxurka haddaan idiin soo koobo shirqoollada iyo dhagaraha Koonfur iyo Jabuuti iyo Turkigu ka maleegayaan Somaliland. Wuxuu leeyahay oo u arkaa nidaamka Somaliland wuu burburayey, meel kasta waa lagaga istaagay. Waxa madaxweyne Ciro geeyey dalka Israa'iil ee uu aqoonsiga uga doontay waa naflacaari. Kelmadahaasi iyo weedhahaasi waa tii la odhan jiray markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu furay isfahankii MOU-ga loo yaqaana Itoobiya la galay. Waxayna odhan jireen Muuse waxa laga qaaday Laascaanood, dabadeetana naflacaari baa u geysay inuu Xabashida heshiis la galo. Kelmadihii unbaa maantana lagu soo celinaya oo la leeyahay Somaliland baa burburaysay, dabadeetana Ciro wuxuu cararay Israa'iil. Waxaas oo dhani waxay ka dambeeyaan oo ka wakiil yihiin in la diidan yahay qadiyadaada iyo qarannimadaada. Waxaan kaloo arkayey wadaad wadaadada Somaliland ka mid ah, sidaad qoraalkan ka aragtaan. Wadaadkaasi waa dadka u ololeynaya inaan safaaradda Qudus laga dhigin ama meesha la yihahdo Jerusalem. Wuxuuna leeyahay markii la weydiiyey, adiga qadiyadaada dalka Falastiin ma taageersan tahay mise way ka soo horjeedaa? Wuxuu ku leeyahay maya, qadiyadayda oo qadiyadda Somaliland ah Falastiin way ka soo horjeedaa. Falastiin maxay aaminsan tahay? Waxay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya. Eeg, adiga taadii way diiday, laakiin wuxuu ku leeyahay innagu haddii aynu teeda ka soo horjeesanno waynu ku dambaabaynaa. Dadka wadaadada inoo ah ee culimmada inoo sheeganaya waxay aaminsan yihiin waa tabtaa adiga in lagu cadaadiyo, in la diido qadiyadaada, in la yidhaahdo maamul yar oo waxa tahay hoos taga Xamar. Laakiin waxa la leeyahay ta Falastiin, qadiyadda Falastiin kama hor iman kartid. Markaa madaxweynaha Somaliland ma qadiyadda Falastiin baa loo doortay? Nimanka yidhaahdo culimaanu nahay ee wadaadaanu nahay Somaliland jooga, halgankii Somaliland lagu xoreynayay wax ma ku darsadeen?
Bal yaa ii sheegi kala maalin la yidhi waa maalintii culimada? Ila Somaliland maanta la fadhiyo 35-kaa sano, dee ciyaar ciyaar kuma iman. Waxay ku timi halgan hubaysan oo 12 sanadooda oo ay asana usoo martay buuro iyo banaano iyo meel kasta. Miyaad maqashay maalintii wadaadada la yidhi markii la xoreeyey ee dhiiggii dadka lagu tuntay ee 200,000 oo qof dhinteen ayay aayar soo galeen? Waa la yidhi waa culimadii, waa nimankii qaxay, mid Yurub u carara, mid Etoobiya u carara, mid meel mara. Lama arag. Xayraanka aan alif iyo ba toona kala aqoon dhiiggiisi bay Somaliland ku joogtaa. Bal aniga halay sheego maalintaasay wadaadadu wax ka tareen, ha la yidhahdo halgankii Somalilandta lagu naaloonayo nabadda ma ciyaar ciyaar bay ku timi? Ha lay sheego maalin la yidhahdo maalintaasay culimmadu ku lahay. Ninka maanta markaa qadiyadda Falastiin nooga dhigaya in lagu dambaabayo, taadana way ka hor iman kartaa. Arrintaa ka yeelina baan leeyahay. Inagu development baynu taagannahay oo waxaynu ku dagaalamaynaa horumar, laakiin maanta ninka koonfur jooga wuxuu ku dagaalamayaa asaasiyaadkii iyo inuu amni helo.